Qalka iyo cananaaska, Fit Family, waxay qabtaan isku shaqo, laakiin dad badan ma oga. Fit Family, dad waxaa jiro marka ay rabaan inay miisaan badan iska dhimaan loogu sheekay qal iyo sanjabiil iyo biyo kulul cab subaxdii. Qalka laba arrin ayuu qabtaa, Fit Family. Waa maxay labada arrin ay qalka uu qabto? Qalka wuxuu qabtaa, qofku markuu dibirsan yahay, hadduu qaado yar biyo yar ku darsado, dibiryada ayuu baabi'iyaa oo wuu burburiyaa. Cananaaska iyo qalka waxa ay ka sameyn yihiin waxay tahay, cananaaska jirka ayuu biyo ka bixiyaa, qalkana sidoo kale. Fit Family, qal haddii aad cabto adigoo 100 kiilo ah, waxaa laga yaabaa wiig gudihiis in aad ku tagto 95. Fit Family, marka zaa'id ayuu biyaha jirka uga bixiyaa, waa shubme. Marka jirka markuu biyaha ka baxo oo aan high protein la cunaynin, exercisena la samaynayn, maxaa dhacayo? Marka la istaabto waa iska bac khafiiftii biyaha lagu shubay meelahan iyo adiga foodaraha barkintoo ciid lagu shubo weligaa ma taabat.
Asalaamu calaykum. Horta haddaa cananaaska ku bilaabo, cananaasku waa fruit, vitamin uu leeyahay, sokoraa ku jirto. Dabcan cananaasku weight loss kama qayb qaato, meel lagu sheegana ma lahan cananaasku inuu weight loss ka qayb qaato. Labo, waxaa qalad ah ama nasiib dara ah qof inuu isla meel dhigo sanjibiil iyo biyo kululoo la isku daraayo iyo bahashan. Waxaad ogaataan cilmi baaris nuuc walba ee tahay waa lagu push gareeyey inay isbedel weyn jirka ay u geysato. Hal mid bis macalinka dabcan wuu yacni abbaaray, wuxuu dhahay dibiryaday dadku ka saartaa. Taasna waxaa keenaya waxay tahay digestive systemka qofka yay hoos u dhigtaa, jirkay jilcisaa. Qalku jir ma jilciyo. Waxaana waxaa la rabaa markaa dadka usoo gudbinaysid ina calal aqali de wax aad ku proof garaynaysa aad la timaado. Laakiin haddaa tiraa saanaa dhaco, saanaa la yeelaa, saanaa. Midda kalena, haddaa maanta aragto qof miisaan dhimista ka niyad jabay oo rabinba inuu jirkiisa bedelo, waxyaabaha culeyska dadku hayo waxaa kamid ah jirkaa kaa jilcay. Qof walba oo maanta fitnesska wax yar ka fahmo, meelaha wuxuu lasoo istaagaa waxaan haddaa samaysa jirkaa kaa jilcay. Waxaan dadkii dhan waxay naceen inay exercise gareeyaan, waxay naceen inay cuntadii iska saxaan. Wax kalena maahan, waa anaga dadkeenan coachajka isku sheeg, waa wax dadka lugta wada haysta. Marka xaqiiqda aan dib ugu soo laabano. Midda kale, dadka mararka qaar waxyaabaha yaryar rakiiska ah hadday raadsan karaan, yaan la nacsiinin, yaanana loo tusinin in waxaas uusan waxba u taraynin. Weight lossku waa safar wallaahi. Safarkuna wallaahi wuxuu ku fiican yahay qofku inuu ku raaxaysan karo. Freedom aan dadka siino. Asalaamu calaykum